Bismi illaahi araxmaan araxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Aqoon Official. Magacaygu waa Cabdinaasir Ali Axmed. Waxaan xalin doonaa imtixaankii dowladda 2024, 2025, kalaaska fasalka sideedaad, maadada xisaabta. Soo noqosho wanaagsan daawadayaal, la socod wanaagsan. Waxaan ku bilaabeynaa qeybteeni ugu horeysa ee maadada xisaabta ah. Ugu horeyn waxaa kuu soo baxaya foomkan ama imtixaanka. Ugu horeyn waxaa lagaa rabaa pagekan hore inaad buuxisid. Kow, waxaa ku qoran magacaaga afaran inaad halkaa ku qortid, roll numberka ama ID cardka kugu qoran, dugsiga aad dhigato iyo xarunta aad ku gelaysid. Intaba waa muhiim inaad xogtaa si degan oo aad saxan aad isaga buuxiso. Sidoo kale waa inaad iska akhrisaa shuruudaha halkaa kaaga muuqda. Su-aasheenii koowaad ayaan galaynaa ee qeybteenii koowaad. Haddii aan fiirino part one, waa goobgeli jawaabta saxda ah. Su-aasha koowaad: si loo qoro ururada waxaa loo isticmaalaa laba hab oo kala ah: ba, sawiridda iyo qeexidda; ta, qoraal iyo qeexid; ja, tixid iyo qeexid; iyo xa oo ah tixid iyo sawirid. Jawaabta saxda ah waa xarafka ja oo ah tixid iyo qeexid ayaa loo qeybiyaa. Su-aasha labaad haddii aan fiirino, qaybta midabeysan ee jaantuska waxa ay muujinaysaa urur duleedka. Sawirka qaybta ah halkaa waxaa ku qoran, yacni inta cad waa ururka A waaye, inta kale ayaa laga rabaa. Haddaba A, ba, ta, ba, ja oo ca ah iyo xa oo da ah. Jawaabta saxda ah waa xarafka ba oo ah urur duleedka a ayay noqonayaan. Su-aasha saddexaad haddii aan fiirino, ururka ba waxa uu ka kooban yahay 1, 2, 4, 6. Ururka guud waxa uu ka kooban yahay 1 ilaa 9. Urur duleedka ba waa xarafka ba iyo xarafka ta iyo xarafka ja iyo xarafka xa ayaan haysanaa. Jawaabta saxda ah waxay noo noqonaysaa xarafka xa ayay noo noqonaysaa. Su-aasha afraad haddii aan fiirino, ururka haddii ururka ba uu yahay 1, 3, 5, 7, 9, loo qoro habka astaan qeexidda waa ba, xa, taasoo ah waa tiro mutaxan oo ka yar 10. Ta, ba waxay la mid tahay ta, taasoo ah xa waa tiro kisi oo ka yar 10. Ja oo ah ba waxay la mid tahay xa, taasoo ah waa tiro dhaban ah oo ka yar 10. Qodobka u dambeeyay, xa, ba waxay la mid tahay xa, taasoo ah waa idil oo ka yar 10. Haddaba jawaabta saxda ah waa xarafka ta oo ah xa, taasoo ah waa tiro kisi ah oo ka yar 10. Su-aasha shanaad haddii aan fiirino, shanaad waxay u dhacaysaa sida tan marka. Su-aasha shanaad haddii aan fiirino, waxay noqonaysaa: saddex jibaarane furan waxa uu leeyahay ba, lix weji oo isla eg; ta, saddex weji oo isla eg; ja, shan weji oo isla eg; xa oo ah laba weji oo isla eg. Haddaba jawaabta saxda ah aan ka dooranayno waa xarafka ja oo ah shan weji oo isla eg. Su-aasha ku xigta ee lixaad haddii aan fiirino, adiga oo kaashanaya saameynta ee sansaanta midig ee ku xusan qormo qoraalka gaaban ee 6 ku jibaaran 5, tirada lix waxaa lagu magacaabaa: ba, sal; ta, jibaar; ja, muujiye; xa, jibaarane. Jawaabta saxda ah waa xarafka ba oo ah sal. Su-aasha toddobaad haddii aan fiirino, marka la fududeeyo xa ku jibaaran 15 oo loo qeybiyo xa ku jibaaran 10 loona qoro qaab jibaar ahaan waa ba, xa ku jibaaran 25; ta, xa ku jibaaran 15; xa ku jibaaran 15 iyo xa ku jibaaran 5. Haddaba jawaabta saxda ah waa xarafka xa oo ah xa ku jibaaran 5. Su-aasha sideedaad haddii aan fiirino, haddii Xa 8 lagu dhuftay 8 lagu dhuftay 8 lagu dhuftay 8 loo qoro sansaanta jibaarka jibaarane waa ba 8 ku jibaaran 4, ta 2 ku jibaaran 3 oo kusii jibaaran 4, ta 2 ku jibaaran 12, xa 8 ku jibaaran 2 oo kusii jibaaran 3. Haddaba jawaabta saxda ah waa xarafka ta oo ah 2 ku jibaaran 3 oo kusii jibaaran 4. Haddii aan fiirino su-aasha ku xigta, haddii aan fiirino su-aasha sagaalaad, haddii tibixda laba ku jibaaran, haddii tibixda bilfur 2 a ku jibaaran 5 loo isticmaalo ama loo tibaaxo sansaan jibaar ahaan, jawaabtu waa ba 2 a ku jibaaran 5, ta 32 a, ja 10 a ku jibaaran 5, xa 2 ku jibaaran 5 oo ku dhacsan a ku jibaaran 5. Haddaba jawaabta saxda ah waa xarafka xa ayay noqonaysaa oo ah 2 ku jibaaran 5 oo ku dhacsan 5 a ku jibaaran 5. Su-aasha tobanaad haddii aan fiirino xididka saddex jibaarka. Su-aasha tobanaad haddii aan fiirino xididka saddex jibaarka ee tirada 27 waa ba 3, ta 7, ja 9, xa 2. Haddaba jawaabta saxda ah waa xarafka ba oo ah 3. Su-aasha 11aad haddii aan fiirino, marka aad adeegsato xeerka hormagelinta oo ah bilfur 5 lagu dhuftay 9 oo bilxer lagu dhuftay 3 waxay la mid tahay 5 oo lagu dhuftay bilfur 9 lagu dhuftay 3 bilxer. Haddaba jawaabta waa, markii jawaabta aan isku dhufano waxay noqonaysaa xarafka ja oo ah 135. Okay, waxaan usii gudbaynaa su-aasha ku xigta ee 12aad ayaan usii gudbaynaa. Muuqaalka haddii aad daawanayso saaxiibadaada la sii wadaag, u share garee. Su-aasha 12aad markii aan fiirino, tirada dhinacyada ee geesoolaha soo socda waa ba 7, ta 6, ja 5, xa 8. Haddaba jawaabtu waa geesoolaha wuxuu noqon doonaa, waxaan xisaabi doonaa dhinacyadan aan xisaabi doonaa waa 2, waa 3, waa 4, waa 5, waa 6, waa 7, waa 8. Waxaan ka dooranaynaa xarafka xa ayaan ka dooranaynaa. Su-aasha ku xigta 13aad, sumadda loo qoro xidid saddex jibaarane waa ba, ta iyo ja iyo xa. Jawaabta saxda ah waa xarafka ta ayay noqonaysaa. Su-aasha ku xigta 14aad haddii aan fiirino, habka loo qoro tirooyinka aadka u yaryar iyo tirooyinka waaweyn waxaa loo yaqaanaa ba jibaaro, ta hormagelin, ja isreyn, xa qormo saynis. Jawaabta saxda ah waa xa oo qormo saynis ah. Su-aasha ku xigta 15aad haddii aan fiirino, haddii ay shirkad faa'iiday dakhli dhan 2.5 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 4 shilin Soomaali maalintii, dakhliga shirkadda ee 1.1 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 3 maalmood waa, jawaabta saxda ah ee aan ka dooranayno waa 2.5 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 7 shilin Soomaali oo xarafka ba ah. Su-aasha ku xigta ee 16aad haddii aan fiirino, haddii tirada 8 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 2 loo qoro sansaanka caadiga ah waxa ay noqonaysaa ba 80, ta 0.80, ja 800, xa 8000. Jawaabta saxda ah waa xarafka ja oo ah 800. Su-aasha ku xigta aan u gudbaynaa. Toddobaad, adiga oo kaashanaya jaantuska midig, barta ay kulmaan lamaanaha horsan ee labada xariiq waa ba 4.0, ta 4.3, ja 3 hakad 0, xa 0 hakad 3. Haddaba jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa afar, waxay ku kulmaan 4 hakad 3, 4 hakad 3 oo ah xarafka ta ayaan ka dooranaynaa. Su-aasha ku xigtay 18aad haddii aan fiirino, haddii wadarta da'da aabe iyo wiilkiisa tahay 49, faraqa da'dooduna ay tahay 31, da'da aabbaha iyo wiilka sida ay u kala horeeyaan waa: ba waxaan haysanaa 49, ta 41 iyo 9, ja 49, xa 9 iyo 41. Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa aan ka dooranaynaa waa xarafka ba ayaan ka dooranaynaa, waa xarafka ba, 49. 40 waa aabbaha, 9na waa wiilka. Su-aasha ku xigtay 19aad haddii aan fiirino, habka lagu furfuro isleegyada wada jira iyada oo la isku bixinayo mid ka mid ah labada doorsoome waxaa loo yaqaanaa: ba sawiridda, ta isbarbardhigga, ja isku bedelidda, xa isku jaridda. Haddaba jawaabta saxda ah waa xarafka xa oo isku jaridda ah. Su-aasha ku xigta haddii aan fiirino 20aad, sida ka muuqata shaxankan, beer u samaysan qaab layli ah ayaa leh balac ah xa ku jibaaran 2 iyo dhirir ah 4 xa lagu daray 2. Haddaba bedka beertu waa? Jawaabta saxda aan ka dooranayna waxay noqonaysaa, marka hore waa isku dhufanaynaa, labadan waan isku dhufanaynaa. Qaybta kore 4 xa lagu daray 2 ah waxaan ku dhufanaynaa xa ku jibaaran 2 ayaan ku dhufanaynaa. Soo marka xa ku dhufo 4 ku dhufo 4 xa ku jibaaran 3 ayay noqonaysaa. 2 ku dhufo xaane waxay noqonaysaa 2 xa ku jibaaran 2. Jawaabta saxda ah waa xarafka ta ayaan ka dooranaynaa. Haddii aan u gudubno qaybta ku xigta ama su-aasheenii 21aad haddii aan u gudubno, waxay noqonaysaa marka su-aasheenii 21aad haddii aan u gudubno, aan isla eegno su-aasheenii 21aad. Markii aan fiirino, haddii la fidiyo taranta laba tibxaalahan xa laga jaray 2, aan dhehe xa laga jaray 3 ku jibaaran dhammaantooda 2, waxay noqonaysaa, marka la furfuro, waxay noqonaysaa xa ku jibaaran 2 lagu daray, maadaama minus ay tahay, waxay noqonaysaa laga jaray 6 xa laga jaray. Markii aan furfurno waxay noqonaysaa xa ku jibaaran 2 minus 6 xa oo lagu daray 9, 6 xa oo lagu daray 9. Jawaabta aan ka raadino halka ay ku xusan tahay waa xarafka xa ayay ku xusan tahay, xa ku jibaaran 2, cafwan, waxay ku xusan tahay xarafka ja aan iraahde, xa ku jibaaran 2 laga jaray 6 xa lagu daray 9 ayay noqonaysaa. Waa xarafka ja ayaan ka dooranaynaa, xarafka ja ayaan ka dooranaynaa. Haddii aan fiirino su-aasha ku xigta ee 22aad, adiga oo si fiican u fiirsanaya jaantuskan, barta ay iska jaraan labada xariiq ama labada dhidhib waa barta e, barta ta, barta ja iyo barta da. Jawaabta saxda ah waa xarafka ba oo ah barta e ayay iska jaraan labada xariiq, bartaas ayay iska jaraan. Okay, waxaan u gudbaynaa su-aasheenii 23aad. Haddii aan fiirino su-aasheenii 23aad, waxay noqonaysaa sida tan: fududeynta taranta tibxaalaha gaarka ah ee ah bilfur xa laga jaray 5 bilxer lagu dhuftay xa lagu daray 5 bilxer waa. Markii intaa isku dhufano, jawaabta saxda ah ee inoo soo baxaysa ama aan ka dooranayno waa xa ku jibaaran 2 oo laga jaray 25. Su-aasha ku xigta 24aad, adigoo eegaya saddexagalka midig kaaga muuqda dhinaca ugu dheer waa ba, ca iyo a iyo ca, ta, a iyo ba, ja, ca iyo ba, xa waa ca A iyo ba iyo ca. Jawaabta saxda ah waa xarafka ja oo ah ba iyo ca. Dhinaca ugu dheer haddii sawirka aan kaa tusana waa dhinaca sawirka aan ka tilmaamay. Su-aasha ku xigta 25aad haddii aan fiirino, adiga oo kaashanaya sawirka midig, nooca isla eg ee samaysmay garaafka waa isla eg: ba hal doorsoome, ta wada jira, ja saddex xagal doorsoome, saddex doorsoome, xa saabley. Jawaabta saxda ah waa ta oo ah isla egta wada jira. Su-aasha ku xigta ee 26aad haddii aan fiirino, fududeynta tibxahan jajabyada ah xa loo qeybiyo sideed lagu daray laba xa loo qeybiyo sideed waa, markii aan isku darno waxaa ka soo baxaya ama jawaabta soo baxaysa waxay noqonaysaa saddex xa oo loo qeybiyo sideed, waana xarafka xa ayaan ka dooranaynaa. Waxaan u gudbaynaa su-aasheenii 27aad haddii aan fiirino. Su-aasheenii 27aad waxay noqonaysaa marka su-aasheenii 27aad, adiga oo kaashanaya tusahan, haddii xa ay la mid tahay labo, qiimaha ya waa: ba toddobo, ta shan, xa sagaal, ja sagaal, xa afar. Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa nambarka halkaa ka maqanaya lagaa rabaa inaad soo saartid. Qiimaha xa maxaa haysanaa? Laba xa lagu daray saddexa haysanaa. Soo xa ku bedel labo, labo labo ku dhufo waa afar, afar saddex ku darna waa toddobo, oo xarafka ba ayay noqonaysaa. Su-aasha ku xigta ee 28aad haddii aan fiirino, marka la isku qaybiyo tibxahan oo ah 12 xa ku jibaaran labo ku dhacsan ya loo qaybiyo afar xa ya, jawaabta waxay noqonaysaa, jawaabta soo baxaysa 12 afar u qaybi waa saddex. Okay, ya iyo ya isla bixi, waa 12 afar u qaybi waa saddex, xa ayaa kasoo baxaysa oo xarafka xa ah. Xarafka xa ayaan dooranaynaa. Su-aasha ku xigtay 29aad, kulamada rug kasta ee ka mid ah salaxa waxaa loo yaqaan: ba xariiq tiro, lamaane horsan, lamaane dhidib. Waxaa lagu dhahay kulamada rug kasta ee ka mid ah salaxa waxaa loo yaqaan. Jawaabta saxda aan ka dooranayno waa lamaane horsan oo ta ah. Waxaan u gudbaynaa su-aasheenii ku xigta ee 30aad haddii aan fiirino. Su-aasheenii 30aad haddii aan fiirino waxay noqonaysaa ama u dhacaysaa sida tan ayay u dhacaysaa: faraqa tibaaxdan oo ah bilfur laba ka laga jaray shan xa bilxer laga jaray ka oo lagu daray saddex xa waa. Jawaabta saxda aan ka dooranayno waxay noqonaysaa ka oo laga jaray sideed xa, oo xarafka ba ayaan ka dooranaynaa. Su-aasha 31aad haddii aan fiirino, sawirka ka muuqda dhinaca midig magaciisu waa: ba sajibike, ta saddex jibaarane, ja lulubo, xa laba jibaarane. Jawaab saxda ah waa xarafka ja ayaan ka dooranaynaa. Su-aasha ku xigta ee 32aad, cabirka wadarta bed ee dhammaan oogada walax leh qaab saddex adinle waxaa loo yaqaanaa: ba bed gudeed, ja bed oodan, ta bed furan, bed duleed. Jawaabta saxda ah ee 32 aan ka dooranayno waa xarafka ta oo ah bed oodan. Su-aasha ku xigta ee 33aad haddii aan fiirino, bedduleedka sajibike leh dhererka 12, balac 10 ah iyo joog 5 sentimitir ah waa: ba 230 sentimitir laba jibaaran, ta 600 sentimitir laba jibaaran, ja 460 sentimitir laba jibaaran iyo xa oo ah 180 sentimitir laba jibaaran. Jawaabta saxda ah waa xarafka ba ayaan ka dooranaynaa. Nambarka 33aad waa xarafka ja aan dhehe, xarafka ja 460 sentimitir ayaan ka dooranaynaa oo xarafka ja ah. Su-aasha ku xigta ee 34aad haddii aan fiirino, saddex jibaarane oodan waxa uu leeyahay lix weji oo isku mid ah. Haddii dhererka dhinac kasta uu saddex jibaaruhu yahay 3, bedduleedka saddex jibaarane waa A 54 sentimitir laba jibaaran ayaan ka dooranaynaa oo xarafka ba ah. Su-aasha ku xigta aan u gudbo. Su-aasha 35aad haddii aan fiirino, waxay noqonaysaa sida tan u dhacaysaa. Geesoolaha ku sawiran dhinaca midig waxaa lagu magacaabaa ba afar geesoole, lix geesoole, shan geesoole iyo toddoba geesoole. Aan fiirino marka geesaha aan tirina waa 1, waa 2, waa 3, waa 4, waa 5, waa 6. Jawaabta saxda ah waa xarafka ta ayay noqonaysaa. Su-aasha ku xigta ee 36aad, haddii geesoole qaabsan uu leeyahay toddoba gees, cabirka xaglo gudeed kasta ee geesooluhu waa A 128.6, 120, 182.6, 126.6. Jawaabta saxda ah waa xarafka ba ayaan ka dooranaynaa, 128.6 ayaan ka dooranaynaa oo su-aasha 36aad ah. Su-aasha 37aad haddii aan fiirino, jaantuska soo socda waxa uu muujinayaa sida loo dhiso xariiqda dhacda bar xariijin dusheeda. Haddaba xariiqda da waxa ay muujinaysaa dhisidda xariiq oo ah kala barta barta ba'ta, ku qotonka ca iyo goynaysa ca xa oo ah barbaro la ah ca. Jawaabta saxda ah waa ku qotonta ca. Su-aasha ku xigta 38 haddii aan fiirino, adiga oo kaashanaya sawirka laba jibaarka dhinaca ba waa, yacni ba waxay la mid tahay laba jibaarka lagaa rabaa. Ba waxay la mid tahay oo ba laba jibaaran ah ca ku jibaaran labo oo laga jaray a ku jibaaran labo, waana xarafka ja ayay noo noqonaysaa. Haddii aan fiirino su-aasha 39aad, su-aashani 39aad haddii aan fiirino waxay noqonaysaa sida tan oo ah haddii ma ay la mid tahay -2.1 ay tahay barbardhamaadka a ba barbilowga yahay 4.0, bardhamaadku waa bardhamaadkana ka rabaa inaan soo saarno. Haddaba jawaabta saxda ah ee aan ka dooranayno waxay noqonaysaa -8.2 oo xarafka ta ah, -8.2 oo xarafka ta ah ayaan ka dooranaynaa. Qaabkee lagu soo saaray? Qaabka lagu soo saaray waxay haddii aan fiirino waxay la mid tahay ma oo ah inta aan haysano waxay la mid tahay x1 oo lagu daray x2 oo loo qeybiyey labo hakad y1 oo lagu daray y2 oo loo qeybiyey labo. Okay, m waa haysanaa, pointiga m waa haysanaa, waa -2.1. Waxay la mid tahay marka x1 maxaa haysanaa? Bar bilowga nala siiyey waa 4, waa x1 waaye. X2 ma hayno, anagaa raadinayno, oo loo qeybay labo hakad. Sidoo kale y1 waxaa haysanaa 0 oo lagu daray y2 ma hayno, anagaa raadinayno, oo loo qeybay labo. So mid walba this kan waa x, kan waa y. Okay, -2 waxay la mid tahay, aan barbardhigaynaa qaybtan, aan barbardhigaynaa 4 lagu daray x oo loo qeybiyay labo. Qaybta kale imaa, 1 waxay la mid tahay, aan dhigaynaa 0 oo lagu daray x, 0 lagu daray y oo loo qeybay labo. So labadan hoosaan baaba'inaynaa, kanaan ku dhufanaynaa, waa -4 waxay la mid tahay 4 lagu daray x, 4 lagu daray x.
Okay, qaybtan kale imaaw, waxaa dhihinaa isagana laba hal ku dhufo waa labo, waxay la mid tahay eber lagu daray x, x eber lagu daray y aan dhehe. Okay, si afartan aan u baabi'ino, meel walba waxaa ka jaraynaa afar ayaan ka jaraynaa. Minus four oo laga jaray four waxay la mid tahay four oo laga jaray four oo lagu daray x. Dhanka kale imaaw, ayada kan kale imaaw, waxaan dhehaynaa labo waxay la mid tahay eber, intan eber ka jar, intan eber ka jar, oo lagu daray y. So afar iyo afar waa isla baxayaan, labadan minus waa isku darsamayaan, waa minus sideed waxay la mid tahay x. Kan kalena waxaan dhehaynaa y waxay la mid tahay labo. Qaabkaas ayaa loo soo saaraa marka. Okay, waxaa u gudbaynaa su-aasha ku xigta ee 30. Waa su-aasha aan ka shaqeynay 30aad waaye. Waxaa u gudbaynaa 40aad ayaan fiirinaynaa. Haddii Cali taagan yahay barta 3.2, Axmedna taagan yahay barta 3.7, fogaanta ay isu jiraan waa 10 halbeeg, 8 halbeeg, 4 halbeeg, 5 halbeeg. Jawaabta saxda waa 5 halbeeg. Qaabkee lagu soo saaray aan fiirino. Fogaanta waxaa lagu helaa, toos ugu bedelaynaa x1. X1 maxaa haysnaa? Kan waxaan dhahnay wuxuu ka kooban yahay x iyo y, ka kooban yahay x iyo y. So kan horeeya waa x1, x1. So marka waxay noqonaysaa x2 oo saddex ah oo laga jaray x1 oo saddex ah oo isku weergareeyey, lagu daray y2 oo toddoba ah laga jaray y1 oo laba ah oo la isku weergareeyey. Saddex saddex kala jar waa eber, lagu daray labadan kala jar waa shan, isku dar waa shan, shan isku wargaree waa 25, isku dar waa 25, 25na xidid ka saar, waxay la mid tahay shan. Shan ayay la mid tahay. Soo jawaabtu waa sidaa. Waxaan u gudbaynaa qaybteenii kale ayaan u gudbaynaa oo ah meelaha bannaan buuxi ayaan u gudbaynaa. La socod wanaagsan. Meelaha bannaan buuxi waxaa ku buuxin lahayd halka ayaa lagu soo saaray, soo waad ka dooranaysaa. Qodobka ku xiga ee ba haddii aan fiirino, qodobka ba markii aan fiirino, waxaa nala dhahay xidid saddex jibaarka tirada aye 216 waxa ay noqonaysaa 216. Markaa xidid ka saarno waxay noqonaysaa, jawaabtu waa lix ayay noqonaysaa, jawaabtu waa lix. Su-aasha ku xigta haddii aan fiirino, isku dhufashada labadan tiro markaa isku dhufano, afar lagu dhuftay sagaal waxay la mid tahay 36. Kala horumarintoodu ma sameyso ama ma saameyso, maxaysan saameyneynin? Waa waxay saameyneynin tarantooda. Halkan waxaan qoraynaa tarantooda. Tarantooda ma saameyso. Okay, su-aasha ku xigta haddii aan fiirino, adiga oo kaashanaya tusaalahan adigoo kaashanaya 0.00 waxaa loo qoray qormo saynis. Haddaba tiradan qormo saynis ka dhig. Tiradan markaa qormo saynis ka dhigno maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa, halkaana kasoo bilaabeynaa, waa kow, waa labo, waa saddex, waa afar, waa shan, waa lix. Jawaabta halkaan ay kugu qoran tahay, jawaabta halkaan ay kugu qoran tahay waa saddex lagu dhuftay 10 ku jibaaran minus 10. Jawaabta halkaas ay kugu qoran tahay.
Okay, su-aasha ku xigta haddii aan fiirino, 44aad, taranta laba tibxaalaha aa u jeedno oo ah ba lagu daray ta oo lagu dhuftay ta laga jaray ba laga jaray ta waxay la mid tahay ba ku jibaaran labo laga jaray ta ku jibaaran labo. Waxa ay waa faraqa gaarka ah. Jawaabta marka waxay noqonaysaa laba jibaarada ayaa halkan ku qoraysaa. Halkan maxaan ku qoraynaa? Laba jibaarada. Laba jibaarada halkan ayaad ku buuxinaysaa. Su-aasha ku xigta haddii aan fiirino, haddii ba lagu daray ta laba jibaaran oo whole square ah ay la mid tahay ba laba jibaaran lagu daray laba ba ta lagu daray ta laba jibaaran, furfurista kan inaa furfurna laga rabaa, xa lagu daray hal oo dhammaantooda laba jibaaran waxa ay la mid tahay. Jawaabteeda marka maxay noqonaysaa? Waxay la mid tahay xa ku jibaaran labo lagu daray laba xa lagu daray hal. Su-aasha ku xigta haddii aan fiirino, bedka bedduleedka saddex jibaarane oodan waxaa lagu helaa, waa lix dha laba jibaaran ayaa lagu helaa. Lix dha laba jibaaran ayaa lagu helaa. Su-aasha 47aad, wadarta xagla dibadeed geesoole kasta waa 360 digrii, 360 digrii. Su-aasha ku xigta 48aad, wadarta xagla gudeed geesoole qaabsan waxaa lagu helaa na laga jaray labo lagu dhuftay 180, 180. Su-aasha ku xigta haddii aan fiirino, geesoole ayaa xagal kasta ee xagal gudeedkiisa uu yahay 40 digrii ayuu yahay. Haddaba dhinaciisu waa sagaal geesoole. Halka 40 ayayna noqonaysaa. Su-aasha ku xigta ee u dambeysa haddii aan fiirino, su-aasheenii 50aad haddii aan fiirino, barta dhacda bartama xariijin una qaybisa laba fogaan oo isku mid ah waa, waxaa loo yaqaanaa marka bartaas maxaa u naqaanaa? Aan fiirino halka xaba ee noo haray muxuu noqonayaa marka. Barbartameed ayaan ku buuxinaynaa. Halkaa aan ku buuxinaynaa barbartameed ayuu noqonayaa. Barbartameed ayuu noo noqonayaa. Ma ku buuxinaynaa qaybta u dambeysa waxaan ku buuxinaynaa barbartameed, barbartameed, barbartameed ayaan ku buuxinaynaa. Halkaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa maadada xisaabta gabi ahaanba aan ka shaqeynay. Waad mahadsantihiin, la socda muuqaalada xiga.